Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaama daawadayaal, soo dhowaada. Macallinkii kufsaday labadii gabdhood ee ardayda u ahaa, sidoo kalena hooyadood qabay, ayaan rabaa inaan barnaamijkiisa xogta ugu dambeysay halkan kaaga dabageeyo. Hadday tahay se markii kuugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaa oo iga sii leegare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, kiiskii Nairobi ka dhacay ee Fourth Street dugsigii ku yaalay ee macallinkii labada gabdhood ee ardayda u ahaa iyo hooyadoodba isku maray ayaa xogo badan ay ka soo baxayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la rajaynayaa saacadahana soo aadan in maxkamad la soo saari doono, ay arrinkuna intaani iska sii bedeli doono. Waxaan kaloon kuu xaqiijin doonaa in macallinkan uusan ku ekeen saddexdan dumar ee uu ka gudbay, dhammaan gabdhihii dugsigiisa dhigan jiray, kuwii uu damaaciyey oo idila uu horay usii salfaday, oo dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhacday. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa hooyadii gabadhaasi gabdhahaasi dhashay oo 7 bilood oo uura leh, gabadheedina ay leedahay 3 bilood oo uura. Sidoo kale xogtan waa xasaasi, waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiiso, aragtidaadana commentiga inagula soo wadaagto, daawada.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, uu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dheh haddaa soo wadato heeso, waxaan kugu siinaya ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keestay, xoogiaan kusoo watay cunugta, xataa midaan hadda weyn weyn oo 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burubiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay, alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sug Daahirdiinow, sug habre.
Sheekadii baa dhexgalaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa Ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda u bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeeda unbaa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
Sheekada okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen.
Booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3, 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay? Markaas waxaan dhahay, baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hore usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye gabadhan waa wadanaha istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay. Abaayo, istaalka waa u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan yani waa isla seexana, habarkaal ani la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, Adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday, marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa miskiinta ma dhiigku ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday abaayo isdeji, dhahday qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaad.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba.
Aragta video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadha ku samaysa u qabanaa.
Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Gabadhii uu jarawala ku samaynaa habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadoo way oonaysaa wuu sasabaya.
Gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeysa.